Bismi illahi araxmaani araxiim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalawaatu ullahi wasalaamuhu calaa nabiyihi alamiin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wa bacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaay oo ka bilaabanaya aayadda nambarkeedu yahay 160 ee suurat Annisaa. Waxaynu ku soo jirnay waxyaabihii waaweynaa oo fadiicaha oo foosha xumaa ay ku dhaqmeen dadkii Yahuud ahayd iyo nataa'ijkii wixii ka dhashay, wixii ay sameeyeen ee dembi ahaa, waxyaabihii ka dhashay Rabbi markii uu cadhooday subxaanahu wa tacaala ee lacnadiisii ay u waajibtay dadka, waxyaabihii soo gaadhay ee dhibka ahaa ee iyagu isugu sabab noqdeen. Wuxuu Rabbi leeyahay: fa bidulmin, dulmi dartii, dulmigaasoo min aladiina kuwii ka ahaaday haaduu Yahuudda noqday, dulmigaa dartii yaan xaramnaa calayhim ooga xarimnay dushooda oon xaaraam kaga dhignay dayibaatin, waxyaaba wanaagsan oo ay awal xalaal u ahayd, dayibaatin, dayibaadkaasoo uxillat lahum loo xalaaleeyey markii hore, yaan ka xaaraamaynay markay dulmiga sameeyeen. Wa bisaddihim, wa bisababi saddihim, ka hor istaaggoodii iyo ka celintoodii darteed baan uga xarimnay waxyaabo xalaal u ahaa oo wanaagsanaa, can sabiili illaahi, jidka Ilaahay ay dadkii ka hor istaageen dartii, kathiiran, wax fara badan, dad fara badan ama hor istaag fara badan. Aayaddu sidaad aragtaan weli waxay tirinaysaa waxyaabihii ay samayn jireen. Wuxuu Rabbi leeyahay dulmigii ay sameeyeen darteed yaa waxaan ka xarimnay waxyaabo wanaagsanaa oo u bannaanaa markii hore loo xalaaleeyey oo kitaabkii Towraadaha loogu xalaaleeyey, yaa dulmigii dartii looga xaaraameeyey. Waxaa kale sidoo kale dartii looga xaaraameeyey ciqaabta ay ku muteen dadka oo ay ka celin jireen jidka Ilaahay, dariiqa saxan ay ka hor istaagi jireen, wax fara badanna ay hor istaagayeen dadka amaba dad fara badan ay ka celiyeen xaqa. Hor istaagiddaasi naftoodana way u diideen itibaaca alxaq, inay xaqi raacaan, cid walba oo xaqa raacdana way ka hortegayeen. Aayaddu marka waxay noo sheegtay laba arrimood oo ay sameeyeen oo shu'migii labada arrimood darteed ay ku waayeen wax markii hore loo xalaaleeyey. Waa dulmi noocyo fara badan, dulmi qaybihiisu way fara badan tahay. Dulmiga Ilaah laga galo oo xaqii subxaanahu wa tacaala xaqiisii la diido, waxdaaniyadiisii ama la diido ama la dhimo, sharcigiisii la diido, waa dulmi. Khalqiga oo la dulmiyo oo waxa diinkiisii iyo sharcigiisu usan ogolayn lagula dhaqmana waa dulmi. Marka dulmigii wuu badnaaye, dulmi unbaa laga cabiray, wuu fara badan yahay. Dulmiyo fara badan oo ay sameeyeen darteed yaa looga xarimay waxyaabihii loo xalaaleeyey waa wanaagsanaa, iyagoo lagu ciqaabayo. Xaqa ka hor istaagidiisii, xaqii hor istaageen Ilahay jidkiisii, saddihim can sabiilillah, hor istaagiddii ay hor istaageen diinka Ilaahay, ay dadka ka hor istaageen wax fara badan. Hor istaagiddaasi marka waxay noqon kartaa qofka isaga laftiisii horta naftiisii ka celiyo, u diida xaqii inuu raaco, isagoo ogis ilow siiya, dadkiina u diida. Labadan arrimood ee aayaddu sheegtay, qaar kalena way soo socdaan, aayadda soo socotaa sheegi jirta waa aklihim riba. Yaa waxay fiican tahay inta aadan cid kale iyo yahuudun kaga hadlin aayadahaas. Waxaynu soo sheegnay aayad walba oo dadkii inaga horreeyey eedaynaysa.
Afcaasha iyo waxyaabaha ay ku tilmaaman yihiin uun fiiri. Waxaa isaga ahee lagu eedaynayo ee Ilaahay uu necab yahay ay sameeyeen, ee kadibna ay nataa'ija amase midhaha khadhaadh ka gurteen, waxaa u fiirso, waxaas iska fiiri adiga naftaada, bulshada iyo ummadda aada la nooshahayna ka fiiri. Waxaasi haddii aan ku tilmaanaano oynu samayno, wixii ay heleen unbaynu helaynaa. Iska ilaali. Marka waa laga xarimay baa layidhi iyaga waxyaaba u bannaanaa. Qaabka looga xarimay baa laba nooc lagu mufasiriintu inuu u dhici karo lagu sheegay. Midka koowaad waxaa weeye sida uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay aayad kale, Suurat Alancaam: wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufurin wamin albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma ila ma xamalat duhuuruhuma aw ilxawaaya aw ma ikhtalata bicadmi dalika jazaynahum bibagyihim waina lasaadiquun. Yani waxyaaba aan xoolaha hilibkoodii oo loo diiday. Marka waa kaasi waa sharci, kitaabkii baa lagu soo dejiyey Towraadaha mar labaad, iyo oo lagu adkaynayo, aqlaal la dul saarayo, la ganaaxayo, la dhibayo, oo dhibkii ay sameeyeen lagu ganaaxayo, lagu cidhiidhiyayo. Iyagaa is cidhiidhiya, markaasaa la cidhiidhiyaya, cuntadii baa loo diidaya. Taasi waa mid oo yani dulmigii iyo shumigii dhibkii ay sameeyeen bay ka soo gaadhay. Mid kale waxaa weeye, sidaadaba marka aad dembi gasho, waxaa la yidhi: wa min shu'mi sayi'ati asayi'atu bacdaha. Haddii aad dembi gasho oo Ilaahay kuu cadhoodo, tawfiiqaa lagaa qaadaya, adigaa isdhibaya. Marka dambe dhibaatooyin dhan baad fara laha gelaysaa. Waxaa ka mid ah marka dhibaatooyinkii dembigooda ka soo gaadhay in tawfiiqii laga qaaday oo ay wax aan sharcigoodana ku bannaanayn, naftoodana dhib ku ah iyagu jidaysteen. Oo muxuu ahaa? Nabiyullaahi Yacquub caleyhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu wassalaam yaa nadray. Xanuun adag baa ku dhacay, sidaan suurata Alcimraan ku soo qaadanay. Xanuunkii buu yidhi: Ilahu, haddaad iga bogsiiso, waxaan ugu jeclahay cunnada iyo waxaan ugu jeclahay cabbitaanka yaan adiga dartaa u joojinayaa. Xanuunkii baa Alla ka bogsiiyey. Cunnada wuxuu u jeclaa wuxuu noqday hilibka geela, cabitaanka wuxuu u jeclaan wuxuu noqday caanaha geela. Markaasuu yidhi: haddaba tanuu ku dhacay, wuxuu aan u jeclaa labadanuu noqday, waan joojinayaa. Isagaa iska xarimay. Kitaabka Towraadana kuma qorayn, ummaddana muusan odhan idinkan xaaraan bay idinka tahay. Kullu tacaami kaana xillan libanii Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi. Naftiisa unbuu ka xarimay oo caanahaas iyo geela hilibkiisa. Kolkaasay iyagoo tawfiiqda Alla ka qaaday bay waxay yidhaheen: hadduu nabigii joojiyey, waa waayadama hadda waagu joogay maa, waa waayadama oo dhibaato ku dhacdo oo Ilaahay uu nacay oo cadho Ilaahay ku dhacday baa uun yani tawfiiqii laga qaaday. Xoolaha caanaha geela iyo hilibka geeluna waxay ahaan wuxuuba ahaaba cunadooda asaasigaabuu ah. Iyagii baa markaa balaa isku riday oo markaasay hilibkii iyo caanihii geela yay joojiyeen. Waxaanad arkaysaa hadda Kiristan iyo Yahuud caano geel ma ogola laydin leeyahay. Waa wax dhibkaa iyagu ay isku sameeyeen oo marka Ilaahay subxaana watacaala uu ku cadhoodo adaa isdhibaya. Marka iyagaa naftoodii dhibay. Qaybtaasna waa qayb yani dulmigoodii ka yimid oo mashaakil iyaga soo gaadhay oo shu'mu dembi buu kana ku yimid, kana waaba lagu jideeyey oo si dhaba sharciga loogu jideeyey in xoolihii qaarkood loo diido cuntado, cunidoodii loo diido. Labadaa arrimood dhegaystow ila fiiri. Haddii aad adigu dulmi samayso, mashaakilka kugu bilowdo, war adaa sabab u ogow. Iyaga waxaa lainoo sheegay hadda aakhirateeda waa gaar, laakiin arrimaha adduunyadii inay soo gaadhay oo dhibaato cuntadoodii la geliyey oo mashaakil ay isku fureen. Marka haddii aad dulmi samayso, dulmiga isaga ah shu'migiisa iyo dhibkiisu adduunyada intaan aakhira la gaadhin kuu soo gaadhaya. Yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum, adigaa dhibkiisu kugu soo gaadhaya adduunyada. Asaddu can sabiili illahi waa midda labaad, xaqii oo qofkuna isagu iska celiyo oo diido, dadkiina uu u diido. Taasina waa tu kaa dhici karta, qof walbana ka dhici karta. Qofka la yidhaahaa qofka xun oo diidan xaqa leh ama macaasida ku jira yaa laba loo qaybiyaa, saan ku soo qaadanay Suurat Albaqara awalkeeda, alaa inahum mufsiduun. Waxaa jira faasid iyo mufsid.
Faasid waxaa la yidhaahaa, faasid waa mid hallaysan, mid hallaysan oo dhibaataysan weeye, yani diin ahaan oo dhibaataysan, akhlaaq ahaan waa faasid, waa fasaadsan yahay. Qofkaas faasid hadduu yahay oosan wax kale ku darin, faasid waxaa la yidhaahaa fasada fii nafsih, naf ahaantiisu yuu fasaadsan yahay. Dhibkii isagaa sameeya, isagan baa gaala cidna gaalnimada ugu yeedho, isagan baa macsiya sameeya, cidna macsiyada ugu yeedho, isagan baa xumaantii sameeya, ila sameeya cidna ma yidhaha, dadka khayrka sameynna lama dagaalamo. Kaa faasid baa la yidhaha. Dhibkiisu isagu ku kooban yahay, waa dhib yaryahay, dhibkiisu isagu ku kooban yahay. Waxaa jira mufsid. Mufsid waxaa weeye qofkii isagii wuu fasaadsan yahay, cid walba oo aan fasaadkaa ku jirina dagaal buu ku jiraa. Dadku inay wada fasaadaan, ardadu fasaado, dadku fasaado, waxa uu isagu ku jiro dadka la wada rabaa. Kaa mufsid baa la yidhaahaa. Kan marka qoladan lagu eedeeyay waa bisaddihim can sabiili illah, dadkiibay ka celiyeen. Marka mufsidku dabcan isagu kolka hore fasaadsan yahay, kadibna dadkiibuu fasaadkiibuu qaybinayaa, sharkiibuu fidinayaa, khayrkiibuu ka hortegayaa. Balde sharkiina wuu faafin, khayrkiina waa diidaya. Saa darteed waxaa arkaysaa dowlado dhan oo waxyaaba islaamku qofka muslimka ku waajibiyeyna mamnuucaya, wax muxaram ana banaynaya, qofkii ka hortagana odhanaya qaanuunkii baad jebisay. Marka waa sharkii oo uu qofkii fidinayo, khayrkiina uu la dagaalamayo. Taasna waa arrinta labaad ee ku dhaceen. Adigu ha ku tilmaanaanin, bulshada aad la nooshahay haddaad ka aragtaan ku aragtana arrinkaasi uga waa arrinkii lagu halaagsami lahaaye, islaaxiisa ku dadaal, ha fiirsanin, ku dadaal islaaxiisa arrinkaa isaga ah. Oo walowlaa dafcu llahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat ilard. Haddii intii xumeed sharki ay faafinayso, intii ay wanaagsaneedna ay fadhido, dhibkaasaa ka imanaya. Marka labadan arrimood ee Yahuudda lagu eedeeyey, sheeko uun inta la akhriya laga taga meehe, adigana iska fiiri, bulshada agtaadana ka fiiri. Nacam. Fa bidulmin, gardarro darteed iyo dulmi oo min aladiina kuwii ka ahaatay haaduu yahuuda ahaa, yahuudoobay, dulmigaa dartii yaan xaramnaa ka xarimnay calayhim dushooda dayibaatin, waxyaabo wanaagsan oo cunno ah, taasoo uxillat lahum loo xalaaleeyey, yaa laga xarimay. Qaarna intii tawfiiqdii laga qaaday bay iyagu iska xarimeen, qaarna sharcigiibaa ka xarimay. Marka hore ka horan qadari baa la, ka dambana sharci baa la yidhaha. Wa bisaddihim, wa bisababi saddihim, ka hor istaagadoodii iyo ka celintoodii, can sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ay ka celiyeen, kathiiran wax fara badan, saddan kathiiran celin fara badan, ama naasan kathiiriin dad fara badan ay ka celiyeen. Labadu way ka dhacday, wax badanna yani sadigoodu wax badanna wuu ahaa, dad badanna way celiyeen. Yani ka celintoodii ay jidka ilaahay ka celiyeen annaasa dadka kathiiran wax fara badan dartii, bisababihi yani xaramnaa calayhim oga xarimna tayibaatin uxillat lahum. Labada arrimood iyo kuwa soo socda darteed bay ciqaabkii alla ku muteenoo markaas adduunyada dhibkii soo gaara lainoo sheegaya, tii aakhirna way dambaysaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalim.